Wargeyska The East Africa ayaa daabacay warbixin ku saabsan qorshe ay waddo dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku doonayso inay ku hesho ciidankii bedeli lahaa kuwa AMISOM ee sanadka 2021 dalka ka baxaya. Wargeyska oo soo xiganaya ilo kala duwan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay hadda wadahadal kula jirto dalalka Turkiga iyo Eritrea oo ay ka doonayso ciidan si ay u wajahdo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Turkiga ayaa horay u joogay Soomaaliya, wuxuuna dalka ka fuliyaa mashaariic kala duwan sida dhismaha wadooyinka, iskuullada, isbitaalada iyo goobaha diinta, isagoona taageera miisaaniyadda dowladda. Waxaa kale uu tababaraa ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya oo uu qaarkood dalkiisa ku tababaro, halka kuwo kalena uu ku tababaro saldhig uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Eritrea waxay sanadkii hore soo ceshatay xiriirkii ay la lahayd Soomaaliya, kaasi oo go'naa muddo 15 sana ah, waxaana sababta ugu weyn ay ahayd in lagu eedeyn jiray Eritrea taageero ay siiso dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Xiriirka Eritrea ee Soomaaliya waxyaabihii soo celiyey waxaa ka mid ahaa heshiiskii dowladaha Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya iyo Eritrea ay gaareen sanadkii hore, kaasi oo dalalka Kenya, Uganda iyo Burundi ay u arkeen in dalalkaasi ay isku bahaysteen bulshada ay ka soo jeedaan. Warbixinta wargeyska waxaa lagu sheegay in ka hor inta ciidanka AMISOM aysan ka bixin Soomaaliya, qorshuhu ahaa in loo tababaro loona qalabeeyo 30,000 oo askari, hase yeeshee ilaa iyo hadda la diyaariyey 10,000 oo keliya. Danjiraha Turkiga ee dalka Kenya oo uu wargeyska wax ka weydiiyey arrinkani ayaa sheegay inuusan waxba kala socon, islamarkaana ay wax ka weydiiyaan safaaradda Muqdisho ee Turkiga. Haddii dalalka Eritrea iyo Turkiga aqbalaan in ciidan ay u diraan Soomaaliya, waxa ay ansixin uga baahan tahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo hadda ogolaanshahooda ay AMISOM ku joogto Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa meel mariyey qaraarka ciidanka AMISOM guud ahaan uga baxayaan Soomaaliya 31-ka Disembar sanadka 2021. Inta ka horeysana si tartiib tartiiba ayay uga baxayaan dalka, iyada oo ammaankana lagu wareejin doono ciidanka dowladda Soomaaliya. Maxamed Macalin Mustafa, Kalsan TV, Muqdisho.